Weerar dhanka cirka ah oo ciidamada Suudaan ay ku qaadeen caasimadda dalkaas ee Khartuum ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 22 qof, tiro kalena way ku dhaawacantay, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo saraakiisha caafimaadku. Haween iyo carruur ayaa ka mid ah dadka la laayay, sida ay sheegayaan goobjoogayaashu. Weerarkan cirka ah ayaa ka dhacay degmada Daarasalaam ee ka tirsan Umdurmaan oo ku taala daanta kasoo horjeeda webiga Niil ee caasimadda weyn ee Khartuum. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyay weerarkan dhanka cirka ahaa ee lagu dilay 22-ka qof kana dhacay magaalada Umdurmaan ee Suudaan. Bayaan uu soo saaray maanta oo Axad ahaa ayuu Antonio Guterres ugu baaqay in laga fogaado mashaqada soo gaadhaysa dadka rayidka ah, iyadoo ay xoogaga RSF si deg deg ah u qabsadeen caasimadda Khartuum iyo labada magaalo ee la deriska ah Umdurmaan iyo Baxri kadib markii uu dagaalku bilowday 25-kii Abriil. Ciidanku waxay qaadayeen duqeymo iyo madaafiic hor leh, iyadoo lagu dhex dagaalamayo deegaano ay degan yihiin dad rayid ahi. Weerarkan ugu dambeeyey ayaa la sheegay in ciidamada militariga ee waddanka Suudaan ay beegsanayeen marin muhiim ah oo saadku u maro xoogaga RSF, balse waxaa ka dhalatay dhimashada tirada badan ee soo gaadhay dadka rayidka ah, maadaama deegaanku yahay mid la degan yahay. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.